Ilaa masallihii ciidagalaha intaad ka gaadhayso intaa yaro soko way deensan tahay. Buuq iyo dhagax iyo waddo yaroo jaban iyo mindi iyo inaa laaho no Arab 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 Hargeysa waxba kuma haysaan. Wallahi anuu idin soo arkay. Waxaan u dhiganayay dhooqadanna inta maadaama xaafada Arabka deganaa inta ka soo baxaya meeshaydii isku hubsanayo meeshii Arabku kula dagaalamay. Arab kafta kama yaqaanaan, kafta kama yaqaanaan. Arabow kaftaka waa inaad barataan, waa in sida loo kaftabaa barataan. New Jigjiga Yar waa inay ka goodaa Hargeysa, waa in ay noqotaa magaalo gaara, wayna noqotaa. Wallaahi alcadiim, wallaahi macnihii degma ahaan, dhisma ahaan, iminka Hargeysa marka la rabo in dee suuqii la aado, Jigjiga Yar baa la aadaa. Hotel Karoon oo kale, hotel muxuu ahaa Jumayr oo kale, Guuleed miyaa la idhahdaa, muxuu ahaa Dhoolayar oo kale, Hidda Dhowr oo kale, dee meelaha caadiga, Indhabirti, meelaha caadiga oo dhan waa Jigjiga Yar. Wallah macnihii waa xaafad tashatay, inta ku noolna Ilaahay ha u barakeeyo. Hadday dabaq tahay, hadday dhismaha cusub ee iminka Somaliland lagu soo kordhiyay ay tahay, intaba Jigjiga Yar lambar one bay ka tahay. Anigu waxaan qabaa Jigjiga Yar inay iminka ka weynaatay, kana tiro badantay, kana dad badantay magaalada Gabiley. Gabiley iyo Jigjiga Yarna way isgaadhayaan sanadada soo socda, wallahi ilaa eega. Waayo reer Jigjiga Yar intaasaa kaga tegaya. Reer Jigjigayarow, maayir gaara u baahantiina samaysta, barasaab gaaraad u baahantiina samaysta, golo degaanoo gaaraad u baahantiina samaysta. Xaafad isbixinaysaa tihiin, xaafad tacab iyo muruq iyo maalba galay baa tihiin. Xukuumaddu dagaal weyn bay Jigjiga Yar ku qaaday. Waxaa laga soo raray hudheeladii lagu shiri jiray ee la isugu iman jiray ee lagula kulmi jiray waxa weeye wasiirada. Waxaa laga soo raro cunaqabateyn laga saaray hudheeladii meelihii hay'aduhu deganaayeen Jigjiga Yar. Wallah waxaa loo soo raray calaamadda iyo balaasa. Eg, maadaama wixii fahma, sababta loo soo raray baa waxay tahay in xaafadan calaamadda iyo masallaha la qurxiyo. Ila wixii waa reera reera, waynu fahansanay in adeere ciidagalihii waxay rabaan inay xukuumaddii kula dhuuqaan. Mashaariicdii baa loo soo raray ciidagalihii, intaasaa lagu jeediyey. Ciidagaloo buuqay maalmahan maad aragtay, waa la jeediyo maalin dhawtalaan muxuu ahaa niyo hudheel Khuuriye, dee Khuuriye hilibgeela loo soo doontaa. Wallahi ka iminka raba inuu wasiir la kulmo iyo ka raba inuu hay'ad la kulmo iyo ka raba inuu siyaasi la kulmaa, waxaa qasabay inuu yimaado meesha la yidhahdo calaamad ama masallaha. Waay intaasaan kaga imanaya. Habar Jeclada Hargeysa joogtaa horta ma yara. Habar Jeclada Hargeysa joogta aad bay u fara badan tahay. Habar Jeclada Hargeysa joogta waxay u baahan tahay xafiis inay furtaan, xafiis qaxoontiyo weyna Hargeysa. Habar Jeclada Hargeysa joogtay aa ka furataan oo ka samaysataan oo isdiiwaan gelisaan, tirakoobkiina waa in la ogaado. Xafiis qaxoonti Habar Jeclay Hargeysa waa inaan ku yeelanno, keena soo gelaya, keena baxaya, keena waxa weeye, si aynu u helno macnihi waxa weeye tiro saxan oo Habar Jeclada Hargeysa joogtee marna la leeyahay ka baxa, marna jooga, si loo helo xafiiska. Insha Allah hawshiisa waan ku jiraa, waan ka shaqayn doonaa. Wasiiro fara badan, xildhibaano fara badan, waxyaabo fara badan, rag fara badan baan ka wada shaqaynayna. Iminka golaha baarlamaanka inaan horgeyuun bay dhiman insha Allahu tacaala. Marka haddii Ilaahay ka dhigo xafiiska daanteeba ugu fiican ku yeelanana Jigjiga Yar waad ilay naga soo raray. Habar Jeclay talaynu u baahanay, taladaa way isaga imanana. Masallaha meel ka dhow ma jirto, waa masallihii Habar Jeclay waa dhisateen. Masallahan iminka galbeedka la sheegay Arabku ku magacaaban yahay, Arabku de wuu ku magacaaban yahay, laakiin Habar Jeclaa degan. Qof Arab oo ku dhex nool ka soo heli maysid, meherad Arab ka soo heli maysid, guri Arab ka soo heli maysid. Ilaahay baa niyow Arab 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 iyo Habar Jecla Ilaahay baa isbaday. Reerka Arab waa gob, Arab wallahi waa gob, wallahi waa reerka keliya Hargeysa marka la joogo la dhex degi karo. Sacad Muuse waynu aragnaa. Waxbaa intii yarada iminka xaafadiina aan dul istaagayay waxa weeye leefleef awrkiina, laakiin Sacad Muuse laydinkuma dhex noolaan karo, wallaahi oo Ilaahay igu ogyahay. Ciidagalaha iyo Arabkaasun baa lala degi karaa, lala joogi karaa, laakiin Sacad Muuse lama dhex degi karo. Mayg baaba lagu qaadanayaa, naga baxa kabii sandhalka ahaa iyo goy casaa qaata Arabku. Laakiin Habar Jecladii Arabka lama kala garto, waa isku luuqad, waa isku hadal, waa kaba kulayl labaduba, waa naar naar. Waxaa la moodayaa ka Arab Habar Jeclo, ka Habar Jeclo Arab, oo intaasan dee dhex daaqayo, iskaga dhex qaylayo. Arab Aadan waxa ku joogay muxuu ahaa kuwii uu ahaa qabyo tire reer Saleebaan Haashimo, reer Saleebaana aba Aadan Waraabe miyuu ahaa? Reer Aadan Waraabe ma fahansanada Arabki la wax ma fahansana qolabaatay Haashim ee ka reer Aadan Waraabe halkaa kugu dhaafin maayaan, iyada ka xitaa laguma sii odhanay reer Nimcaanaan iska laaya, reer Jimcaale. Waayo 18-kii May reeraha Hargeysa jooga iyo reeraha Hargeysa degan madaxtooyada siday ku kala ahaayeen baan rabaa inaan in yar dul istaago. Reerihii qadeeyey ee nafaqada waxa weeye keenay, kuwii jooga kaga tegay baan xitaa fashilin doonaa, aan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. 18-kii May habeenkii madaxtooyada la isugu yimi ee la rabay in la qabto xafladii dabaaldega 18-ka May, madaxtooyada albaabka dhallinyaradii gashay iyo kuwii kasoo noqotayba.
Qabiil baa lagu gelayay madaxtooyada. Anigu warkaygu wuu cadi, wallaahi waxba kama baydhbeedho. Qabiil qolabaati Habar Yunis yaad ka tahay Muuse Cabdalle gal, qolabaati Habar Yunis yaad ka tahay Isxaaq noqo, qolabaati Garxajis yaad ka tahay Ciidagale noqo, ma joogo Khadare nacalaabe, qolabaati Gumbuur iska noqo adugu, Cali Siciid soo gal cidda lacagta. Habar Yuunista waa la sii deynayay oo madaxtooyada iska joogeen habeenka, iyagu waa aad bay waxa weeye u qadeeyeen. Qoladii ciidagalahii habeenkii 18-ka mid dulmi weyn baa ku dhacay, hadday tiktokertay, hadday youtubertay iyo hadday fanaan tahay oo Aminyaro ugu weyn yahay, bannaanka la dhigay. Alleelahe fanaaniintu maa qabiil lagu soo daynayno da wada socotay. Kooxda Xidigahoo kale cid waliba way ku jirtaa, kooxda Dayaxbaan cid waliba way ku jirtaa, waa la soo daynay, waa la soo gelinayay. Labada kooxoodna waa isdul taagaya insha Allahu tacaala. Cidda Hargeysa ku saameyn badan iyo Somaliland iyo macnihii sida ay Hargeysa ka dhex yihiin. Waay, qoladii waxaa ii soo hadhay Sacad Muuse. Sacad Muuse iyagu 18-ka Mayba shawniyo Sacad Muuse shidi jiray Hargeysa. Habeenkii madaxtooyada may iman fanaaniintii abwaaninta marka laga reebay, intay Hidda Dhowr tageen bay calaamaantii qaateen Somalilaanta. Wareerku muwaadinsana qaar baan arki jiray lahaa calanka Soomaaliya qaateen. Wallaahi bilaahi tallaahi lambar one bay ka hayeen Hargeysaba iyagaa shiday. Hargeyso bal bilaa Sacad Muuse siday noqon lahayd soo qora. Hargeysa oo bilaa Sacad Muuse sideeba okaan lahayd, ama Somaliland bilaa Sacad Muuse say noqon lahayd? Dee mabay jirteen baan u malaynayaa. Waayahay, ciidagalihii iyaga habeenkii 18-ka May buur baa la saaray, masalaf yu meel la dhahaa inta la saaray baa laba afar Habar Yoonisoo Muuse Caraayo Gabooso iyo qaar kale ku jiraana la yidhi halkaa istaago, magaaladii xaafidaantii Sacad Muuse shidnayd halkaa ka daawada, iyo Arabkii iyo waxa weeye muxuu ahaa Isxaaqi halkaa ka daawada. Dabeetana waxaa dhacday halkaasaa la saaray, iyagu waa la mashquuliyo. Ciidagalo wixii xaggaa ka soo geliya Salaxla iyo xaggaa ka imanaya, idinku halkaa istabta jooga. Qoladii Habar Jeclo habeenkii 18-ka May kuwii madaxtooyada laga soo celiyey, kuwii galay habeenkaa iyagu waa qayilayeen. Miiroogaa la cunaya, jabiskaa la cunaya, macdaa la cunaya. Habar Jeclo waa Hargeysa, way iska qayisha, waxba kama aha, waxna kama oga. Haddana 100,000 kor bay u dhaafiyeen Habar Jeclada halkaa ku nool. Waa sababta nimanka u lahaa Habar Jeclay xafiis qaxoontimaad Hargeysa uga baahantay, weliba daanta masallaha ka dhista oo isdiiwaan geliya, oo kii Hargeysa yimaadaba xafiiskaha soo maro. Magacaaga iyo jifidaadaba halkaasaa lagu qorayaa waraaq. Wallaahi magacaaga iyo jifidaada halkaasaa lagu qorayaa. Maalintaynu xildhibaano u baahnana tiro koob saxa baynu haynaa, 100,000 oo qof, 50,000 oo qof, eeg wax saxa baynu haynaa. Kaadharka qaata oo afar iyo shanba xildhibaano wad la soo bixi kartaane, la soo baxa. Ama dee Ciidagalaha iyo Sacad Muuse haddee u kala dee bahaleeya oo u ololeeya. Waaye, qoladii Arab baa timid. Arabku iyagu horta reerkii ugu faa'iidada badnaa bay ahayn Arabku 18-kii May, reerkii ugu faa'iidada badnaa Hargeysa yagay ahaayeen. Sababtu tahay marka Hiddo Dhowr Sacad Muuse 18-kii May ku qabsaday, qoladii Habar Yoonise bilaa Muuse Carrii la celiyey mooyaane, qoladii Habar Yoonisna madaxtooyada loo sii daayey, Habar Jecladiina ay qayilaysay, Isxaaquna iyaga beerta libaaxyada, libaaxyad leediin baa lagu dhaha, beerta libaaxyada iska joogaan, iyagu wax ma fahansana. Arabkii isagu wuu faa'iiday. Wuxuu ku faa'iiday Arabku madaxtooyadu wuxuu soo hordhigtay dukhaantiisii xumaadee. Ilaa Arabka way naqaanaa, isagu wuxuu wataa dukhaan iyo dhaweeye waxaasuu wataa iyo Hidda Dhowr. Masalihii ma tegaysaa? Siinay ma tegaysaa? Soo kor walaalo, waa ingey. Habeenkaa habeen ay kaga shaqo badnayd waxaas leeyahay Arab oo dhan, Arab oo dhan uu ku noolaanaya habeenkaa intay qabteen kafta wanaagsan Arabow. Waaye, waxaan u soo noqonayaa, in yar baan rabaa inaan ku jiro, waxaan u soo noqonayaa oo aan dul istaagayaa reerka ugu deegaanka ballaadhan ummadda Soomaaliyeed oo dhan marka laysku daro. Wallaahi bilaahi tallaahi waa Sacad Muuse. Gabooso Habar Yoonis boo Garxajis baaha, halkaa ha ku soo qoro. Gabooso waynu wada socno, safar dheer baynu wada gallay. Iyo iminka marka Jigjiga laga yimaado, meesha la idhaahdo Magaalo Qaran ilaa iyo Hargeysa, hadday ilaa Hargeysa ilaa Magaalo Qaran waa 180, 160 kilomitir weeye. Cid ku taraxdaa ma jirto Sacad Muuse. Waa weliba Jibriil Abukor reerkeera la idhaahee lafta ah ee Sacad Muuse ka mid ayaa arkay. Jibriil Abukor ilaa iyo Magaalo Qaran meesha la yidhaahdo ee Etoobiya kala badha, Wajaale iyo Jigjiga iyo ilaa iyo Hargeysa inta laga gelayo waxa weye waa deegaan Sacad Muuse. Weliba macnihii meelahaasi beeraha, seeraha, webiyada, togaga, dooxooyinka. Sacad Muuse geel ma dhaqdaad maqli jirtay? Waa kaa Gaboose halkaa wax ku soo qoriya. Wallaahi bilaahi tallaahi cid ka geel badani ma jirtaan u malaynaya ama Sacad Muuse. Sacad Muuse waxaad u baahan tihiin public speaker baad u baahan tihiin. Nin Sacad Muuse reerkan qabowe Ilaahay wuxuu dhiibay aan hadlayn waa un baan idhaahdaa. Reerkan qabowe aan hadlayna, media xitaa aan ka dagaalamayna, ka qaylinayna, Ilaahay wuxuu dhiibay waa maxay? Reerkan maxay la aamusayin? So waa reer hadday deegaan ahaan tahayna dhisan, Hadday tahay waxa weeye xoolo ahaan iyo dhaqaale ahaanna dhisan, hadday siyaasad tahayna waa maskaxda keliya aynu leenahayba Sacad Muuse. Wallah reerka ugu deegaanka ballaaran ee saddexda daldega ee reer Sheekh Isxaaq ka mida waa Sacad Muuse. Anaa hadda kule oo berri kule oo saa dambe kule, wallaahi soo shalay maan maagin. Qaar baa moodaya Sacad Muuse inaynu ishayno. War anigu xaqa de waan sheegaa, waan ku eedaama xaqa de anigu xaqa arabka imika soo lamaan kaftamin, soo shalay libintooda maan sheegin. Dee soo daraad lamaan kaftamay Sacad Muuse, soo libintooda ma sheegayo. Alxaq bilxaq, alcadaala bilcadaala. Ciidagalaha soo shalay lamaan kaftamin, libintoodana maan sheegin. Alcadaala bilcadaala. Hadda eeg inaad reerka Itoobiya degan ee Jabuuti inagu matala, ee Isaaq ku matala Jabuuti, ee Isaaq ku matala waxa weeye dowlad deegaanka iyo waxa weeye Itoobiya, waa reerka la dhahaa Sacad Muuse. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahi, Ciise Muuse, Ciise Muuse, Sacad Muuse waa isku mid. Aduu waa Habar Awal, laakiin Habar Awal marka laga soo dego ayaan ka hadlaya anigu. Ciise Muuse weli maan gaadhin, Ciise Muuse waan ka hadli doonaa. Intaan ba isku raacnay Sacad Muuse. Haddaba fariin baan idin siinaya. Waxaad u baahan tihiin public speaker baad u baahan tihiin. Halkan soo bandhiga deegaanadiinna, meelaha aad degantihiin. Anigu waan yaabay bari, anigu nin reer bari aan ahoo Burcaan beriyo bar soo joogay maalintii dhaweytoole. Wallaahi bilaahi tallaahi, dabayl xagaada ka dhacaysa, hanfiga ka dhacaya, kuleylka ka dhacaya, war saxaraad moodaa meesha niyow. Burco waa reer Burcow, isla yaaba niyow. Oo magaaladan Hargeysa laamiga afku idinku dheeraaday iyo tiyaatarkan iyo waxa weeye Jigjiga Yar iyo halkan calaamad iyo masallaha inta iskaga tagtaan niyow, Burco taga oo dhista oo goobo lagu caweeyo samaysta. Inta Hargeysa camirtay ee afku dheeraadayba waa Habar Jeclo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Burcaad leedahay dee Burco tag, Burcaad leedahay dee Burco tag. Ka Habar Yunis hadduu Burco kaaga yimi oo Garxajis ku jooga Hargeysa, maxaad Habar Jecladaadii aad ugu joogi weyday Burco? Magaalada Burco adaa le, adaana degan. Habar Yunisna waxba kama aha inaadeen. Habar Yunisna Burco waxba kama aha. Hadday wax ka tiiraan way dhisan lahayd oo way joogi lahayd. Daanyaro halkaasabay iska degtahay oo waxba oo dhexoolin oo saxara. Marka magaaladii Burco waa saxara. Magaaladii Burco waxay u baahan tahay goobo cafeteria dhalinyaradu ku caweeyaan. Waxay u baahan tahay garoomo rooglo habeenkii dhalinyaradu ku ciyaarto. Burco waxay u baahan tahay waxa weeye maayir shaqaynaya u baahan tahay. Burco waxay u baahan tahay barasaab shaqaynaya. Burco waxay u baahan tahay in dib loo eego Burco iyo Gabiilay. Imika haddaad saa isu barbardhigto, waliba Gabiilay markaad soo gelayso, Gabiilay horta waa magaalo weyn, markaad soo gelayso dhir iyo khaam iyo wallaahi waxaad soo odhanaysaa waa niyo meeshan yaree qabow ee jannadii ifkaad soo gashayba. Wallaahi magaca Ilaahay, aan halkaa noo istaag baan ku mid xunoo aan saarnaaba inaaya meeshan waa maxay baan idhiba masuul waa Gabiilay musaan ku dee inaan halkaaba ii istaag, aan iska fadhiistee halkaaba ii istaag. Macnihii habbi baad ku noqonaysaa. Waa meel dadkeeda iyo waxa weeye inta ku dhaqan ba Ilaahay barakeeyey. Qabiil kastoo degaba Gabiiley oo joogaba, hadday akashatay, hadday Toljeclo tahay, hadday waxa weeye Maxamed Caasi iyo Habar Carfaantii tahay, hadday Jibriil Abokorkii tahay, hadday Sacad Muusii kala tahay, dadka ku nooli waa dad yaroo isfahansan, waa dad dhistay, waa dad garanaya macnihii waxa weeye meeshani inay tahay meel Ilaahay nimceeyo barakeeyey. Waa qof imika dee meeshan la yidhaahdo maxay ahayd Dawga Shiikh, waa qof seesto oo dhista. Markaa Burciyo Gabiile haddaad isbarbar dhigto isuma dhowa. Reer Burcow niyoo magaaladiina ku noqda, hadday fanaan tahay iyo hadday abwaan tahay iyo hadday tiktoker tahay iyo hadday youtuber tahay iyo hadday jilaa tahay, Hargeysaa wada joogtaan. Qof yaroo media TikToka laba saddex casho ka yara qarxay oo muuqaal soo duubay baad arkaysaa Hargeysa iska degayba. Laba nin baan halkan ka bogaadinaya oo reer Burco ah oo dantooda garto, tii Burco gartay. Ninka yar la idhaha Salabandheere iyo ninka la idhaahdo Koorcase, labadaba waa laba nin oo Habar Jeclaa. Koorcase iyo Salabandheere, labada nin buu bogaadinaya. Waa laba nin oo Habar Jeclaa, waa laba nin oo danta Habar Jecla ka shaqeeya, waa laba nin oo waxa weeye magaaladoodii iyagu hadday bilic tahay iyo hadday qurux tahay ka qayb qaadanaya. Meel lay maqleen kaa khadka soo qoraya muxuu ahaa? Khadkaygu waa okay weeye. Soo layma maqlo? Shaashadda garaaca, soo layma maqlo? Waa ma lay maqlaa? Ah, okay. Labadaa nin Koorcase iyo Salabandheere halkana ka bogaadinaya. Waa laba nin oo macnihii waxa weeye hadday Burco tahay ku kalsoonaaday jooga. Nin yaroo kale oo aan ilmaadarnay isagana Xamare Xaaji Muuse la idhaahna, ninkaana waan la dardaarmaya. Xamare Xaaji Muuse, haddii aad uu ku soo gaadhiyo codkaygaasi iyo muuqaalkaygaasi, saaxiib, Hargeysadan aad ka soo hordayso ka joogo. Haddaad qaraxdood caanto nin Habar Jeclaa Axmed Faarax ilmaadarna aad tahay, waar magaaladaada u shaqee oo wixii ka khaldan farta ku fiiq, oo waxay u baahantahay farta ku fiiq, oo dhalinyarada aad karbaashayso kuwa Hargeysa jooga intaad karbaashtay Habar Jeclo Burco ku soo celi oo ka shaqee horumarka iyo bilicda Burco ha laga shaqeeyo. Magaaladii Burco waxay noqotay saxaray, noqotay saxare. Wallaahi baanad habeen u dhixi karin oo bilaahi u dhixi karin. Waryaa hanfig iyo kuleylka wadyaabisa. War meeshan waxay odhanaysaa maad magaalo joogin, maad magaalo joogin. Waxay meeshan odhanaysaa baabaaday. Guri Barwaaqo aanu kamaan hadlayn, dhalinyarada Habar Jeclaan ka hadlay. Guri Barwaaqo nin Habara Walow Ciise Muuse Oo laandheera oo dhogoriya oo danta magaaladiisa iyo hawshiisaba wata. Alla Ilaahay, maalintii dhaweytoole 18-kii May Burco isagaa qaatayba qandaraaskii 18-ka May Burcoba isagaa qaatayba, wallaahi bilaah. Waar haddaba garateen, Subeer Awalow, waxaad u baahan tihiin qof public speakera oo deegaanadiina bilicdooda ka sheekeeya oo horumarkiina ka sheekeeya oo waxaad qabsateen ka sheekeeya, si Isaaqa yaryar ee kale ee aanu ka mid kanay idinku daydo. Wallaahi alcadiim, wallaahi, wallaahi, ma isku raacnay horta? Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo idinka dabageynayaa, magaaladii Hargeysa waxay noqotay beyt Habar Jeclay noqotay, goof Habar Jeclo ayay noqotay. Magaaladii Hargeysa goob Habar Jeclay noqotay. Maanta waad arkayseen, Habar Jeclo hadday boqor tahay iyo hadday suldaan tahay iyo hadday caaqil tahay iyo hadday fanaan tahay iyo hadday jiraa tahayba looma kala hadhin. Ninkii yaraa ee fanaanka ee mehersaday, Cabdijibaar Maxamed Ismaaciil, fanaan qaran, laandheera laandheera dhalay, oon leenahay waxa weeye keep going, horuu soco, adiga iyo marwadaadaba Ilaahay sukiin barakeeyo, awlaad saalaxa iyo ubad baariya baanu Ilaahay idin weydiinana insha Allah. Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr aw bilkhayr saaxib. Haddaba garatay, Dayax Baan iyo kooxdii Xidigaha Geeskan kusoo gabagabeynaya. Dayax Baan iyo kooxda Xidigaha Geeskan kusoo gabagabeynaya. Waxaan rabaa topiga inaan maalin kale ka hadlo, waqtiga igu yar, meel baan u socdaa, insha Allah hadhow baan soo noqon doonaa. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynaya oo idin dul istaajinaya Dayax Baan iyo kooxda Xidigaha Geeska, cidda Somaliland power kule, awood kule, ku saameyn badan. Wallaahi alcadiim, wallaahi, Dayax Baan waxaad arkayseen, waxaan ku horeynaya Dayax Baan. Dayax Baan waxaad arkayseen maalmihii dhaweytoole ee Mayda ay ahayd, gobol aanay tegin ma jirto, gobol aanay tegin, hadday Gabiila tahay, hadday Boorama tahay iyo hadday Ceeri Gaabo tahay. Ceeri Gaabo waa kooxda keliya diyaaradda ku safartay ee hawada naga soo salaamaysay. Kooxda Xidigaha Geeskana waxaan u aqaana anigu Xidigaha Hargeysa. Runtii xaqiiq, kooxda Xidigaha Geesku waa Xidigaha Hargeysa, way saqiirtay, local bay noqotay. Dayax Baanna waa la isku raacay. Sidaasaa weliba kooxdii Xidigaha Hargeysa ama Xidigaha Geeska, egas Xidigaha Geeska, iminkana Xidigaha Hargeysa, saasuu Cabdikariin Cali Shaah ku yimi oo goodkii fanka, saasuu Qamar Suugaani ku yimi oo goodkii fanka, saasaa Aminyare ku yimi, saasay ku timi inantii iyaduna ahayd Ruuda Kayf, saasuu Biikay kusoo noqday iyadoo shidatay oo fanaaniintii Hargeysa iyo kuwiilaan dariska oo dhan haysta ayaa haddana kooxdii inaadeer wax ka sii yihiin. Laakiin Dayax Baan, Dayax Baan, wallaahi bilaahi tallaahi, waa tiim adag, waa tiim shaqaynaya, waa tiim weliba uu joogo jokerkii waxa weeye muxuu ahaa fanaaniinta, Khaalid Kamil. Ninkaasi halkuu joogana, hadday hees jacayla tahay, hadday mid wadaniya tahay, hadday hees qaran tahay, hadday calaacal tahay, nooc walba waad ugu tegaysaa. Xidigaha Geeska iyo Dayax Baan la kala dheere se orod maaha, waa la kala tegay. Xidigaha Geesku waa Xidigaha Hargeysa maanta, laakiin Dayax Baan waxa weeye, Dayax Baan waa kooxda iminka shidaba laanta. Adeeg, hadduu dayuxu yimaado, xidiguhu sidoodaba in yarbay sii iftiimaan, soo ma ogid? Dayuxu hadduu yimaado, xidiguhu waa iska tagaan. Markaa dayax iyo xidiga ka tusaale qaado, iyadoo habeennimo lagu jiro oo aad cirkii eegayso oo dayaxii iyo xidigihii aad eegayso, keebaa iftiin badan, dayax iyo xidigaha? Haddii iminka dayax la waayo, hore u soo bixi waayo ama ay qudcur noqoto, dee xidiguhu iftiin badan male, waxba ma iftiimiyaan. Laakiin dayuxu markuu yimaado, arligoo dhan baa saa u nuuraya, u dhalaalaya. Marka waxaan leenahay kooxda Dayax Baan, kooxda Dayax Baan, keep going baan leeyahay. Anigu halkaa maalin walba karbaash baan usoo fadhiisanaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Xidigaha egas, Xidigaha Geeska, iminkana Xidigaha Hargeysana, waxaan leenahay war kor isu soo qaada oo fanka qabyaaladiiyo reerka ka daaya. Iminka Xidigaha Geeska, Dayax Baan cid kale ugu jirtaa. Ninka yar la idhaahdo walaalkay Cabdirasaaq, aad baan u salaamaya ninkaa yar Cabdirasaaq Siciid. Waxa weeye ninkaa yar waa nin Habar Yoonis, waa nin Garxajisa. Ninka la idhaahdo muxuu ahaa Maame, waa nin Subeera Wala oo waxa weeye Sacad Muuse. Ninka la idhaahdo Cali Saki waa nin Habar Jeclaa, reer Daahira. Ninka la idhaahdo, Allahu mustacaan, cid weliba ku jirtaa, Warsamaroon baa ku jirto, Isaaq baa ku jira. Dayax Baan waana meel laysku arkay. Waxaan leenahay Dayax Baan baa inoo ballana. Meel kasta aad ku aragtaanna egas Xidigaha Geeska, iminkana Xidigaha Hargeysa ugu yeedha. Laakiin Xidigaha Hargeysa markaad saa u eegto, wallaahi saddex meelood markaad u qaybiso, saddex meelood markaad u qaybiso, laba meel waa reer gaara oo khaasa. Nin baa dulmise laakiin laga galay, nin la odhan jiray Cabdiraxmaan Oday oo waktigii ololihii xisbiga mucaaridka ahaa Wadani waxa weeye wakti badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan geliyey, ahaana guddoomiyihii dhinaca fanka waktigii ololaha ee Wadani mucaaridka ahaa. Ninkaa wada shaqayn fara badan ayaan waxa weeye soo wada samaynay. Waa nin waxa weeye u qalmayey maanta guddoomiyaha Xidigaha Geeska. Laakiinse ninkaa markii la waayey Xidigaha Hargeysay noqotay.
Meeshii waa lagu kala tegay, ilmaada raya. Sacad Muuse, tala iyo fariin baan idin siinaya, taladeeda iyo fariinteeda is wada gaadhsiiyey. Ilaahay haddaad garanaysaan, Ilaahay haddaad garanaysaan, idinka Jabuutina ku matala Isaaqa yaryar iyo reer Somaliland, idinkaa Itoobiyana ku matala, cid idinka deegaan ballaaran oo idinka xoolo dhaqato badan oo idinka beera badan oo idinka deegaan ballaarani ma jirtee. War libintiina miidiyaha laga arko oo public speaker yeesha oo rag idii hadla yeesha oo dad mise annaga hadda idii hadalla, ilmaad araya. Sacad Muuse, sidan si maaha inaad ere inaad barwaaqadan maxaad nooga qariseen? War Arabsiyo markaad Hargeysa ka soo baxdo, Arabsiyo ka bilow ilaa iyo Wajaale intaad gelayso, waxaad ku dhex jiraysaa doog iyo meelo aan xitaa seesba lahayn, seesbaba aan lahaynba. Bariga iminka halkaas saxaraha ololaysay bariga maaragtay, sees yar baa saa loogu wada xidhayaa iyo Habar Jecladii iyo Habar Yunistiba saa uu kaabad bay wada dhigato. Yaa imanayaba, yaa usoo socdaba bari? Bari waa laga soo gura. Anuu reer Gabiiley baan noqonaya mustaqbalka, wallaahi bilaahi tallaahi, Gabiiley ama Arabsiyaan degaya, magaca Ilaaho wallaahaya. Sababtu tahay inaad war waxaad moodaa inaad joogto Naasreyd iyo Etoobiya iyo Ardul Xabash, dhulkii Ilaahay nimceeyey. Roob kuma qaado dhirtu, waxaan ku uri bannaan lama kala laha. Imika haddaad tiraa war Habar Jeclaan oo halkaasan degayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo deg baa lagu odhanayaa. Sacad Muuse waa dad lala noolaan karo goba. Markaa ilmaada rayaal, Sacad Muusow, warniyow samaysta qof public speakera oo deegaanadiinna iyo libintiinna iyo waxa waxaa qabsateen iyo horumarkiinna sheega. Reeru meesha way ka faanaanay, faan baa la isku dhaafee. Waxaad u faani laadiina la aamusantihiin aanu leenahay war nimanka Sacad Muuse waxaan aamusiyey ay la qaban yihiin waxay show inaadeerow naxariis iyo jannaa ku jirtaan, jannadii ifkaba idinkaa ku jiraba. May Sacad Muuse iyo Habar Yunis iyo uuna soo noqon doonaayo. Maanta reerkaas intaasay iga eeg tahay. Subeer Awalow, weliba reerkaas Sacad Muuse, weliba Jibriil Abukor, reerka ugu badan Sacad Muuse Jibriil Abukor la idhaahday, ilaa Hargeysa ilaa Wajaale ilaa Magaalo Qaran ilaa Etoobiya degan, ilaa iyo waxa weeye Jabuuti degan. War libintiina ka hadla oo dhooqaystayaal baad leedihin oo waxaad leedihiin dad walwaalan oo cabtooyaad leedihin wax walbood leedihin, laakiin qof public speakera oo hadday Facebook tahay iyo hadday TikTok tahay ka hadla, libintiina soo gudbiya, dadka u bandhiga. Annagu waynu sheegaynaa alcadaala bilcadaala. Haddaad arki jirteen anigoo Sacad Muuse tooda xun sheegaya ama jabhadoodii falanqaynaya, dee intooda wanaagsanna waan sheegaya, waa tolkayo meeligama jiro. Sacad Muusow, ilmaada riyaal, kaftagu waa furay, waa la kaftamaa, laakiin lama kala tago. Anigu ma xaqiro reerka wax qabsada, wallahi ma xaqiro, bilahi ma xaqiro, tallahi ma xaqiro. Iminka siyaasad hadday tahay arrimaha dibadda cid kaleba laguma aamino. Sacad Muuse haddii loo dhiibi waayo la israadan iyo wax wey, Sacad Muuse sanadkan ha u dhiibina, sanadkana kursiga ka degana kaa Samaroon ugu dhowey ama Sacad Muuse u dhalay ama ay meesha wada degan yihiin ayaa markiiba loo dhiibayaa. Hadda eeg, wallah macnihii waa aqoon, waa aqoon, eg, waa aqoon. Maaliyadda iminka Somaliland xukuumad kastoo timaada maaliyaddu loog bay ugu xidhan tahay. Dee Habar Jecle xisaab garan mayso, Garxajis xisaab garan maayo, Arab hadalkiisa daa isagu dukhaan buu iska watayo dhaweeye, xisaabba garan maynaba wallahi bay naga. Laakiin Sacad Muuse waxaan yagaa fadhiisiiyaba gebiga Somalilandta lagu sheegaaba waa Subeer Awal la soo gaabiyeyba. Somalilantan waxaa laga sameeyey magaca Subeer Awal gebigeedaba waliya biliya tale. Markaa ilmaada reyaal, kor isu soo qaada. Deegaanka Somaliland ugu ballaadhanna idinkaale oo degan waa dhisateen. Isaaqa kalena waxaan kula dardaarmayaa, waa niyow sidaa Sacad Muuse ordo deegaanadiina dhista, beero Ilaahay oo saa u dhexgelayso oo xitaa lagu odhanaya maxaa tahayba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan lagula hadlaynba. Waar Burco markaad gelaysana hanfi baad u gelaysaa, istabta xitaa maxaa ahayda meelaha caadiga in nimcada ayaanu maraynana xitaa maxaad ahayd lagu odhan maayoba. Waaba tiktokerkiiba Burcaawi soco, wallahi ooda lagaa qaadaya. Istabaha aan marayay Wajaale ama Magaalo Qaran ilaa Wajaale ilaa Etoobiya inta Sacad Muusuu degan yahay ilaa iyo Hargeysa, istab wallahi laygu joojiyay ma jirto, bilahi ma jirto, tallahi ma jirto. Xagga hore gaadhigiisaa u fadhiya, afkaasaa u taagayay, gaboosa igu wado darawali ahaa, waa arkaysin TikTok Burcaawi soco soco soco, wallaahi bilaahi tal gaboosaas isu gaabinaya. Aga boosaanada ila socotaa iska fadhi baan ku radaa. Nimanka Sacad Muuse waa laandheerayaal ilaare, haddaad dhowr jeer may ku qaadatay waxaa kuu qaban maayaan wallah. Markaa ilmaada reyaal gobbaatiin, laandheerayaal baatiin, libintiinna Ilaahayna ma qarin, annaguna qarin mayno. Wixii aan soo arkay iminka barnaamij ballaaran oo deegaanada Sacad Muuse oo dhan ka hadlayaan soo wada, waan duubay muuqaal, waxaan duubay ilaa Etoobiya intay ka degan yihiin, fardaha ay dhaqanayaan, Ilaahay yaabuu ku keenayaa. Reerkaa yare Ilaahay barakeeye halkaa degan. Waar alxamdulilah dhaha ilmaadeeraya, alxamdulilah dhaho, laabtii niyadda kasii daaya ilmaadeeraya. TikTok hadday noqoto, dhaqaala hadday noqoto ama gift hadday noqoto, dee Sacad Muuse cidda maanta kula tartamaysa. Waqti baa jiray Garxaajis uu kaalinta koowaad haystay, iyadoo Habar Jeclo giftiga iyo waxma soo gasheen. Sacad Muuse ama Subeer Walow wada socda ayaa dee kaalinta laba, kaalinta koowaad iminka daa haystaba dee. Marka qofka marka Ilaahay wuxu dhiibo ayuu isaguna ummadda kalena wuxu sii dhiibaa. Qof Sacad Muuse oo halkaa TikToka lagu bahdilayo, daaqad haysto, meeg laga kawnis lagaga sarreynaya ama lagaga badinaya, wallahi ma jiro. Giim hadday noqotona wallahi inaan laga badinin. Dalkii hadday noqotona cid ka deegaan badan oo ka xoolo dhaqasho badan ma jirtoba.
Alxamdulilah, Ilaahay haydii siyaadiyo. Ilaahay nimcadaa ku jirtaan mid lamida annagana oo bari joogna inaayar oo colaad iyo dagaala nagu furan yihiinna Ilaahay ha garansiiyo. Madaxweyne Cirow, Cirow, Madaxweyne Cirow, Madaxweyne Cirow, bari airportka Burco waa inaad furtaa. Saylada xoolaha ee Burco waa inaad soo celisaa, waa inaad soo celisaa ee Berbera taalla, waa inaad soo celisaa xoolahan Berbera lagu cashuurayo. No xeerkii yaraa muxuu ah, xeer muxuu ah, xeerkii la laalay berigii dhow dhowr iyo labaatan miyuu ah, waa in kiina dib loo furo, dib loo eegaa, dib loo eegaa. Anugu haddii kale nin Habar Jeclaa baan ahoo, wallahi Khaatumaan dhisanaya haddaan doono, Khaatumaan wax ku darsanaya anugu haddaan doono. Habar Jeclay, tale iyo fariin baan idin siinaya. Ilaahay haddaa garanaysaan, saddex xisbi qaran baad ka tihiin, waxa weeye guddoomiye waxaa huhaada ka baxaniyow. May maqlaysaan aniga? Saddex xisbi qaran baad guddoomiye ka tahay, waxaa ka bax. Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan yaad wadataadaa, ka bax. Siyaasaddan laguu mashquulinayo ka bax. War deegaanadaada ka hadlo. Caynaba maanta oo Sooloo maxay Laascaanoodoo goosatay wixii ay xaqa u lahayd ee ay qaadan jirtay, saamigii gobol ahaan ay u qaadan jirtay ama magaala madax ahaan, waa inay Caynabi maanta hesho. Ma ka hadashaan? Waa maya. War deegaankiina Caynaba ka hadla oo magaalooyinkiina ka hadla oo meelaha degantiin ka hadla oo dowladda la xisaabtaba. Maxay taxaashi iyo Xirsi iyo Kaahin baan kala wataa iyo kanaan kala dooranaya ina yaroo waxa weeye Garxajisa ama Habaran wala ama waxa weeye Samaroona ama Araba, sidee buu dood kuugu qabtaa ah saddex nin oo ilmaadeeradaya? War anigu waxa kugu filan, war anigu waan seexanaya, kaa soo saartaaba waa kii kale. Nin Habar Jeclaa meesha hadduu qabsado, alxamdulilah, insha Allah dhowaan anigu waxa weeye waxaa laga yaabaa inaan haddaan doonto digar rogtoba, waan doono Kulmiye iska aadaba, waan doono waxa weye Kaah aadaba, laakiin ka hor dhici maaye. Habar Jeclay, isu badnaada oo la xisaabtaba xukuumaddan oo mudaharaadka yare maalintii dhaweyda Burco Hargeysaan jooga anigu mudaharaad ka dhacay airportka aad jabinaysaan, war idinkunbaa wax iska jabinaya. Habar Yoonisna waxba maydaan yeelin, xukuumadna waxba maydaan yeelin. Dee inta daanta Habar Yoonis tagtaan horta soo shiida, laakiin daantaydaan joogaya dabeetana waxa weeye airportka iska jabinaya. Airportka daantaadu ku yaalla mana shaqeeyo. Orodoo dhiso oo airportkaaga furo oo magaaladaada ka shaqayso. Arada ma garatay? Sacad Musow, aad baan ii salaamaya. Waxaa inoo ballana muuqaalka inta degtaan 240 kilomitir oo keliyaata Hargeysa ilaa iyo inta Etoobiya aad ka degtaan ayaan soo bandhigaya insha Allahu tacaala. Aan cidina waxa weeye idinkula murmayn, cidina idinla deganayn. Waxaa dhaqataan fardaha u badan, geelaa u badan, lo'daa u badan, xoolihii noolaa oo dhan bari galbeed buu naga xigaa idinka haya. Waan soo bandhigaya insha Allah meelaha iminka xeebaha ugu badan idinkaa degaba. Subeer wal markaas ku duubto xeebaha ugu badan ee Somaliland iyagaa degaba, Jabuuti iyagaa dega, tan Somaliland iyagaa dega. Joogii baan ilaa joogii madaxtooyada reerkii ka tegey, joogii madaxtooyada reerkii ku ilaawo, berri baynu ka wada hadlaynaa. Ilmaada rayaal, aad baan idiin salaamaya. Waqti badan ma hayo, meel baanu yara baxaya. Haddii Ilaahay ka dhigo hadhow baan soo laabanaya insha Allah. Buuqeenni iyo siraadkeenni iyo sawaxankeenni hadhow baynu samaysanayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waa 8dii 10-ka markay saa ugu dhacday sukankeena insha Allahu tacaala, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Dayax baana ka warhaya, dayax baana ka warhaya. Isaaqa yaryaree kale, Habar Yoonis lehee, Habar Jeclo lehee, Arab lehee, Ciidagalo lehee, waxaa kaloo dhan lahowna waa reerka. Alxamdulilah dhaho, anugu idin garanaya, idin fahansanay. Anugu marna waan kaftamaa, reeraha waan la kaftamaa, laakiin xaqiiqda jirta indhahaygaa markaan kusoo arko, dee Ilaahay ma qarin, aniguna qarin maaye. Asacad Muse laabta kasii daaya. Ilmaada reyaal, reerkaas wuu tashado, halkaasuu iska yaallaaye, laabta kasii daaya. Saasaa inoo ballan. Aad baa idiin salaamaya. Sacad Musow, isu badnaada, isu badnaada. Laba balood iyo waxna Gabiiley insha Allah igu soo dhaweeye. Deelaan dheerayaal eeg, haddaan doono maayir reer Gabiiley baan noqonaya haddaan doono mustaqbalka. Horta halkaasaan isleeyahay degtide, bal iga warhaya insha Allahu tacaala. Ya ni arabkiidaa samurada lagu caayaya libaaxa sanaa kanay ugu qorantay. Adigu balog iska qaado libaaxa sanaago, uma baahnin qof yaraa Habar Jeclaa meesha ka niikiya nagas turum dadka aadaysa adeer, waayo dee waxba kuguma dhex jiraanba Habar Jeclaa. Haa, ballan ma tahay in baloog aan dego oo maca beertiisii iyo khaamtiisii wata inaan Gabiile ka heliyo? Ballan ma tahay reer Gabiilayo? Ballan ma tahay arrinkaa? Ma isaga imanaynaa? Miyaan ku wada hadlaynaa? Miyaan ku wada hadlaynaa? Soo ballan maaha? Ku wada hadli mayna soo maaha? Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay idiin barakeeyo. Waxaa haysataanba Ilaahay idiin barakeeyo. Arrinkuna laabta kasii daaya ilmaada reyaal. Waraad baan idiin salaamaya dhammaantiin, iskaga baxaya oo inoo dhow insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Baabulaahiyow, baabulaahiyow, baabulaahi, waddankii haddaad tagto waa lagu xidhayaa. Waddankii haddaad tagto baabulaahi waa lagu xidhayaa, ka joog. Waa ogahay shirqool iyo dabin baa lagu dhigay adeer, soo wac, waan iswaraysanaynaa. Baabulaahiyo, waa lagu dilayaa, waa lagu xidhayaa. Fariintaa waan ogahay, goobjoog baan ahaa. Waxa weeye waa lagu shirqoolayaa. Habar Yoonistiibaa waxa weeye kuu tashatay adeera, isu badnow baabulaahiyow. Habar Yoonistii way kuu tashatay adeere, Isu badnow adeer, isu badnow. Anigu xog fara badan baan hayaa. Nin dee Habar Yunisna la qayilay, Ciidagalana la qayilay, Ilaahayna garanaya, baabna dee garanaya, Hargeysana garanayaan haye. Waxba kaa qarin maayo baabow. Baabow adeer, xadhigga waxaa ka horreeya in kurta lagaa jaro ayaa lagu heshiiyeyba. Habar Yunisti waxay ku heshiisay Hargeysa joogtay Baabullaahi inay khaarijiyaan. Waa Habar Yunisti. Adeer, isu badnow insha Allahu tacaala, isu badnow, isu badnow, isu badnow. Ina soo wac insha Allah. Salaam ayaa loo saaxib. Adiga xadhigan jaraya aad ii salaamaya insha Allah. Cudhawa soo noqonaa 10-ka markay 11-ka dalkii tahay insha Allahu tacaala. Muuqaalka aan soo dhigay hadda ugu dambeeya TikTok tagay yaalana inaan repost iyo copy linkii taabta, saasaa laygu dhihi. Waarin baa streak baa saa saaran, streak ma garanaya sababta waxay tahay, oo sheerta barta, oo copy linkiga barta, oo adariska barta, oo markaad TikToka muuqaalka daawanaysaan aad sheerta taabataan, halkeena copy linki taabo, soo noqo, copy linki taabo, soo noqo, copy linki taabo, soo noqo, ku noqnoqo. Lacag kugu qori maaye. Ilaa 10,000 oo qof oo copy linki taabta, 40 qof oo Sacad Muuse iyo 30 Ciidagalaa iyo Arab, dee laba qof baa laga helaya baan marinaya ayaan u baahanaynaa, iyo 14 Habar Jeclaa iyo Habar Yonis iskabada. Habar Yonis iyaga heshiis bayna. Habar Yonisay, Habar Yonisay, Habar Yuusay, Habar Nuusay, Habar Nuusay, shaqadiina qabsadeeda, shaqadiina, shaqadiina, shaqadiina. Asxaab baynu nahay, isku siyaasad.